Asalaamu calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan goordhow. Waxaa la iclaamiyey heshiiskii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayay soo dhameysay, islamarkaana heshiiskii ugu horreeyey ayay la wareegtay Real Madrid. Real Madrid xidigay la wareegtay waa xidig si weyn ay u sugaysay marka la fiiriyo, waa mawhibada kooxda kubadda cagta Manchester City, waa xidigii suuqa baryahan la hadalhayay, waa xidig aada iyo aada u da-yar, waa xidig wax badan oo mustaqbal leh. Runtii kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaan rasmi ah soo saartay. Waxay barta internetka ay ku shaacisay inay heshiiyeen iyada iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana ka heshiiyeen laacibka Ibrahim Diaz oo isagu u wareegay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid in ninkan heshiis uu saxiixay, islamarkaana heshiiska uu u saxiixi doono ilaa iyo 30-ka bisha June 2025-ka ayuu lasii joogi doonaa. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay in maalimada toddobada, maalimada Isniinta ee 7-da bisha January oo maanta ah, in iyadu la sameyn doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo kooxda kubadda, cafwan, ee Real Madrid iyadu sameyn doonto in tijaabada caafimaadka uu maro xidigan, islamarkaana waqtiga 7-da, waqtiga 7:30 waqtiga Spain uu isagu ku mari doono xarunta caafimaadka, islamarkaana tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono xidigan. Xidigan waxaa la sheegay kooxda koowaad ayuu ku biiri doonaa sidoo kale sida la sheegay, laakiin warar kale ayaa sheegayay inuu Castilla ku biiri doono, lakiin wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa inuu ku biirayo kooxda koowaad, isla markaana waxaa la.